Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmaya caawa in sha Allahu tacaala xadiidka lixaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan Abi Yaziida Macan ibni Yaziid ibni Alakhnas, waxaa laga soo wariyey oo Bukhaari uu ka wariyey, radia allahu canhu, saxaabiga Ilaahay raalliga ka ahaadee. Wa huwa saxaabigan Macan, wa abuuhu iyo aabbihii Yaziid, wa jadduhu iyo awowgii Alakhnas, intuba saxaabiyuuna, saxaabo weeyaan, radia allaahu canhum. Qaala saxaabiga Macan wuxuu yidhi: kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa Yaziid, aabbahay Yaziid wuxuu ahaa akhraja mid soo bixiyey danaaniira, diinaaro, diinaaradaasoo yatasadaqu bihaa, uu sadaqaysanayey. Fa wadacahaa, diinaaradii baa wuxuu dhigay cinda rajulin, nin agtii, ninkaasoo filmasjidi, masaajidka ku dhex sugnaa. Bimacnaa wakiil ahaan buu ugu dhiibayo, waxa weeyaan diinaaradaasi iyo lacagtaasi ciddii aad u aragto inay miskiin tahay si ayuu ku u wakiishay. Macan baa wuxuu ihi: faji'tu, waan imid oo ninkii baan u imid masaajidka joogay ee sadaqada aabbahay hayay. Fa akhadtuhaa, markaasaan ka qaatay. Waxaa laga yaaba de inuu u baahnaayo, isagoo faqiiru ahaaba. Fa ataytuhu, diinaaradii baa waxaan ula imid aabbahay, biha, anoo diinaaradii wata, ay musaaxiban laha, anoo diinaaradii wata ayaan aabbahay kusoo noqday buu yidhi. Fa qaala, dabeedna aabbahay wuxuu igu yidhi: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, maa iyaaka aradtu, sadaqada adiga kulamaan rabin, qof kale inuu qaataan doonay. Fa khaasamtuhu, aabbahay waxaan ula gartamay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, dabeedna nebigu wuxuu yidhi: laka, waxaad leedahay, maa naweyta, wixii aad niyootay, yaa Yaziid, Yaziidow, sadaqadii aad niyootay waad leedahay oo ajarkeedii waxa weeyaan waa aad leedahay. Walaka, adiguna waxaad leedahay, maa akhadta, wixii aad qaadatay, yaa Macnu, Macnow. Macnaheedu waa maxay? Sadaqadan yaanad ula jeedin inuu inankaagu qaatabee, mar haddaad niyootay inaad sadaqaysato, sadaqadaas way ku ansaxday. Ama ha qaato qofkii aad u jeeday ama yaanu qaadanina. Adiguna Macano, maadaamaad u baahnayd oo sadaqadan qof miskiina loogu talagalay, adiguna aad u baahnayd oo sidaad ku qaadatay, waa ansax bay kuu tahay. Marka rawaahu Lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Macan ibnu Yaziid saxaabigan la yidhaahdo waa saxaabi axaadiistiisu ayna fara badnayn. Ilaa shan xadiid ayaa loo wariyaa, culimmadu ay u wariyaan oo uu soo wariyey. Waxaa la dilay sanadkii hijriyadu markuu ahaa 64. Isaga iyo aabihii iyo awowgiiba saxaabo ay ahaayeen, waana arrin qiimo badan arrinkaasi. Marka saxaabiyaa la idhahdaa, culimadu waxay dhahdaan saxaabi waxaa la idhahdaa man ijtamaca binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofkii rasuulka la kulma, mu'minan bihi, isagoo rasuulka rumaysan, wamaata calaa dalik, islaamnimadaana ku dhinta. Da saxaabi qeexitaankiisa lagu weydiiye waa intaa. Saxaabi qeexitaankiisa waa maxay? Waa qofkii rasuulka la kulma. Inuu arkaa shardi maaha, de inuu indhoolo yaha laga yaabaa, inuu la kulmay baa shardiga. La kulankaasi hadduu doono daqiiqadaba ha ahaado, oo qofkii rasuulka la kulma isagoo rasuulka rumaysan. Saa daraaddeed Abujahal iyo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kuwaas saxaabo ma ahayn. Rasuulkay la kulmeen, laakiin rasuulka may rumaysneen. Wamaata calaa dalik, saana ku dhinta. Kii ridooba, qolyihii ridoobay ee diinta ka baxay markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, kuwaasna saxaabo ma ahayn. Waa inuu islaamnimada uu ku dhinto, kaasaa saxaabi la idhahda. Kaana abi Yaziid, aabbaha Yaziid wuxuu akhraja mid soo bixiyey danaaniira, diinaaruu soo bixiyey. Diinaarkii dirhamku maxay ku kala duwan yihin? Diinaarku waa lacagta dahabka laga sameeyey, dirhamkuna waa lacagta fidada laga sameeyey. Marka danaaniir waa dhowr diinaar buu aabbahay soo saaray. Dhowrka diinaar ha is odhan malaha shilimaan yaryar oo aan waxba ku fadhiyin bay ahaayeen, ha is odhan lacag qaaliya. Halka diinaar waxaa uu dhigmaa 4.25 garaam. Halka garaamna dee waaba lacag badanba dee, soo ma? Saa dareed rubcu diinaar, diinaarka rubciisa Ayaa qofku haddii uu xado gacanta lagu jaraya. Marka $50, $60 meelahaasu noqonaya diinaarka rubiciis. Marka wax badan weeyaan danaaniirtaas. Yatasadaqu bihaa, isagoo sadaqaysanaya ayaa aabbahay diinaaradaasi uu soo saaray. Sadaqada haddaba uu sadaqaysanayay sadaqa noociyay ahayd? Ma sadaqa zakadii waajibka ahayd ayay ahayd, mise sadaqa sunnaa ayay ahayd? Waxay culimmadu leeyihiin waxa ay u muuqataa sadaqa sunnaa inay ahayd. Fa wadacahaa cinda rajulin, nin ayuu u dhiibay oo agtiisa uu dhigay, ninkaasoo filmasjidi masaajidka ku sugnaa. Aabbahay sadaqada intuu soo qaaday ayaa nin masaajidka joogay uu u dhiibay. Muxuu ugu dhiibayey? Waa min baabi alwakaala, wakiil iga noqo sadaqadaydaasi inaad siiso ciddii mutaysatay. Macnuhu waa sida. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa jawaasu tawkiil fii tawsiici sadaqa. Sadaqadaada adiga, sadaqadaada ama sakadaada bixinteeda inaad adigii toos u bixisaa qasab maa. Qof baad u diri kartaa ood wakiilan kartaa. Hebelow, lacagtan waa sadaqadaydii, qaad, qofkii aad aragtay miskiina ee mutaystay c, waad odhan kartaa. Inaad adigii aad waxa weye arrinkii gacanta aad la gashaa qasab ma. In markaa qofku uu cid wakiishaana way fiican tahay bay yidhaahdeen, markay sadaqadu tahay sadaqada sunnaha ah, oo waxaa ku jira fiihi nawcu israarin, inaad siraysanayso ood qarsanaysaa ku jirta dee. Sadaqada inaad muujisato oo aad tiraahdo waxa weeyaan taasi waa sadaqadeedii, hala ogaado aniga hebel siiyey, iyo inaad si hoose u bixiso, keebaa fiican? Labada keebaa wanaagsan? Ta hoos loo bixiyo mise ta kor loo bixiyo ee la muujiyo? In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiya, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Labaduba waa sax. Haddaad muujisataanna waa sax, haddaad qarsataanna way idin khayr badan tahay. Haddaba culimmadu way kala qaadan, waxay idhahdeen sadaqadu hadday tahay zakadii waajibka ahayd, ya inaad muujiso ayaa fiican, si ayna dadku kuugu tuhmin zakadii waajibka lagugu lahaa inaanad bixinin, oo dadku bakhayltinimo ayna kuugu tuhmin, aan loo odhan hebel zakadiisa ma bixiyo. Si aad sharaftaada u ilaaliso, zakadaada waajibkaa waa inaad muujiso markaad bixinayso sadaqada. Laakiin sunnaha ah inaad qarsataa fiican. Ya sadaqatu sir tudfiu ghadaba arab ayuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada qofku u siraystaa cadhada Ilaahay bay bakhtisaa. Marka wakaalashadan aad cid wakiilanayso waxaa ku jirta qarsasho aad qarsanayso sadaqadii. Markay sunnaha tahayna saasay kusii fiicanta. Sadaqadii sunnaha ahayd haddii aad doonaysa in lagaaga daydana oo muujinta aad muujinaysa aad rabta in lagaaga daydana way ku fiican tahay iyaduna. Masaajidka ka kacaysaa tusaale ahaan, waxaad leedahay anaa bilaabaya lacagtaa la ururinayo, dadka inay kugu daydaan baad rabtaa, taasna way fiican tahay iyaduna. Dadka qaar baa laga yaaba inay is yidhahdaan hebelkaas waa istuso, mar walba wuxuu idhahdaa un anaa lacagta ugu horreynaya. Ashaqaqta can qalbi, maadaa qalbigiisa jeexay saad u ogaatay inuu istusnimo ka hayday in kale, xabadaha ku geliya adiga. Saxaabigii ansaariga ahaa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabo fuqara ah oo baahan ay masaajidka ugu yimaadeen, saxaabi ansaariga wuxuu soo qaaday sallad cunto badan ay ku jirto, dirquu ku sido. Markay arkeen dadkii ninkaas saxaabiga sadaqaystay baa dadkiina ay sadaqadii wada bilaabeen. Nabigu waa kilaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi. Jid fiican buu jideeyey, sooma ajar baa lagu helaa. Markaa sadaqada inaad adiguna tiraahdo anaa bilaabaya oo amaad gacanta taagto oo lagu arko si dadka ay kugu daydaan, niyadaadaasina ajar baad ku helaysa. Faji'tu buu yihi, waan imid masaajidkii, fa akhadtuhaa, waan qaatay sadaqadii. Muxuu qaatay sadaqada? Dee waxaa laga yaabaa inuu u baahnaayo isagu dadka sadaqadaasi ay ku baxaysay uu ahaa oo miskiinba uu ahaaba ayaa suuragala. Marka ninkani markuu sadaqadaasi macan siinayey, waxaa suuragal ah inuu ogaa ninkii sadaqada u dhiibay inankiisi inuu yahay, inuu ogaa waa suuragal, inaanu ogeynna waa suuragal. Laakiin de waxaynu halkan ka fahmaynaa waxay tahay sadaqadan inuu mutaystay Macn ibnu Yaziid ayuu ninkaasi gartay, sidaa daraaddeed buu sadaqadii u siiyey. Faataytuhu, aabbahay baan u imid, biha ay musaaxiban biha, musaaxiban laha, anoo wada diinaaradii ayaanu imid. Aabbo, lacagtii aad masaajidka ninka u dhiibtay ee tidhi waxaad ku sadaqaysataa cid mutaysatay, sadaqadii anaa soo qaato la isiiyey, saasuu ku yidhi. Faqaala dabeedna aabbahay wuxu uhi wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, inaad adigu sadaqada qaadata maan doonayno, qof kaloo baahan inuu qaata ayaan doonay. De isaguna wuxu uhi anigu waan baahanahay. Dabeedna fakhaasamtuhu, waxaan ula garramay, Ama ula gartamay oo gar aan ula tegay ilaa rasuuli lahi sal slam, rasuulka Ilaahi. Halkan waxa laga qaadanaya bay idhahdeen jawaasu taxaakum bayna alabi waalibn walaysa cuquuqan bimujaradihi. Qofku inuu aabbihii dee ay cid iskuula doo tegi karaan adiga aabbaha, cuquuq ayna ahayn, cuquuqulwaalideyn ayna ahayn, si laydin kala saaro. Marka ninkan iyo aabbihii rasuulkii bay u tageen, rasuulkuna mu odhanin ma aabbaha baad maantana iila timi adoo haysta, mu odhanin. Marka intaasoo kaliya bimujaradii haddana wax kala raacin, hebel inooga hayna kala saare, cuquuq maaha bay leeyihin culimadu xadiiskaa sheegay. Faqaala nabigu wuxu uhi: laka waxaad leedahay maa naweyta, ay aladii naweytahu, wixii aad niyootay baad leedahay, yaa Yaziid, Yaziido. Walaka adiguna waxaad leedahay maa akhadta, wixii aad qaadatay, yaa Macan, Macno waad leedahay. Macnaheedu waa maxay? Laka maa naweyta yaa Yaziid, Yaziido waxaad niyootay baad leedahay, bimacnaa ciddii aad islahayd ha qaadato iyana qaadaninbe, mar haddii aad sadaqada niyootay niyadaadii baad ku helaysaa ajarkii, niyadaadii baad ajarkii aad ku helaysaa. Adiguna de maadaamaad u baahnayd, Macanow, zakadaasi ama sadaqadaasi way kugu baxday, iska hayso. Halkaa daba waxaa laga qaatay horta xadiiska sheekhu wuxuu u keenay laka maa naweyta yaa Yaziid, ila niyadii buu ka hadlayay soo ma muhiimadda ay leedahay. Marka qofku wixii uu niyoodo ajarkeedii waa uu helayaa, meeshii uu ugu talagalayana gaadhinbe. Halkaa haddaba faa'iido muhiima ku jirto, waxaa laga yaabaa masaajidkii inuu qof ka kaco, qofkaasina baahi uu sheegto, baahidaasina laga yaabo inaanu ku sifaysna, been ay ka tahayba, adigiina qofkii inaad wax ku sadaqaysataa laga yaabo. Hadhow tolo hadday caddaato inuu beenaalo ahaa, sadaqadaadii ma meel bannaana ku dhacday? Maya, kumay dhicin. Aduu maxaad niyootay? Sadaqadaasi ninkaasi baahan inuu dee ku intifaaco, ilaan baahi buu ku sheegtay. Hadhow tolo hadday wax kale meeshii ka soo baxaan, adiga waxba cidi waxa weeyaan kuu raaci mayso, sadaqadaadii mid kaa gudday ayay noqonaysaa. Saa daraaddeed dadka masaakiinta ha lagu sadaqaysto wixii sadaqa. Qofkuna yaanu is odhanaynin malaha been buu sheegayaa waxba ha siinin, iska sii, siiba hadduu oday iyo islaam iyo wax lamida ay yihiin iyo dad aan shaqaysan karin, iska sadaqayso. Isagu markaa inuu dabeen sheego masaajidka uu ka kaca waa masalo kale, waa laba kale masalo meeshu. Markaa isagu inuu masaajidkii ka dhex qayliyo dee looma ogola, isaga oo aan baahnayn uu waan baahanayn oo kaba sii daranoo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa inamaa yas'alu jamran falyastaqil aw liyastakthir. Ninka noocaasi ahi dhimbiilo daba ayuu kororsanaya, ama ha badsado ama ha yaraystee. Dowladdaana laga rabaa arrimaha noocaasi inay nidaamiso oo xafiisyo ay xaafad walba ka samayso, lasoo maro oo tigidh lasoo siiyo, dheydkii uu ku qoran yahay. Qofkii markuu masaajidka yimaado tigidhkii la eego oo wax lasoo ansixiyey oo baahidiisa lasoo hubsaday oo dheydkiina uu ku qoran yahay, loo ogolaado masaajidkii markaa inuu ka kaco, dabeedna albaabada iyo meelaha uu istaago, dadkii aanu tushuushin. Wixii in la nidaamiyo dee dowladda lagu baahayo, wadamada caalamka in badanba saasaa la sameeyo, laakiin wixeenii baa de innaga iska ajaantaa rogo. Adigu markaa qofkii aad waxa weeyaan wax ku sadaqaysato, sadaqadaada ajarkeedu waad helaysaa. Taa waxayna tusinaya xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, nin dadkii hore ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah ayaa sadaqa uu soo qaaday, dabadeedna sadaqadaasi ayuu is yidhi sadaqayso. Sadaqadii baa dabadeedna nin meel fadhiyey oo islaa waa miskiin ayuu siiyey. Ninkii waxaa caddaatayba inaanu faqiirba ahayn, nin qaniya uu ahaa oo lacag leh. Habeenkii labaad buu haddana isu ku celi, habeenkii labaad buu gabadh siiyey sadaqadii uu islahaa waa maskiinad. Gabadhii waxaa caddaatayba gabadh jidhkeeda ka ganacsato, zaaniyadeena. Habeenkii saddexaad buu haddana yidhi waan sadaqaysanaya. Habeenkii saddexaad buu haddana sadaqaystay. Qofkii sadaqada uu siiyey wuxuu noqday nin tuuga. Saddexdiiba waa saddex kala daran de, soo maa? Ninkii Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay sadaqadiisii in la aqbalay. Ninkaas isagu mar walba muxuu islahaa? Sadaqayso. Ciddan uu siinayna waa cid uu islahaa way u baahan yihin. Dabadeedna waxaa loo sheegay saddexdaba sadaqadii inay waxa weeyaan ay ka gudday, sadaqadii uu iyaga siiyey, faa'iidana ay ku jirtaba. Ninka qaniga ah ee sadaqadii aad siisay waxaa lagu yidhi waxaa laga yaabaa inuu dib iskugu noqdo oo lacagtiisan uu sadaqada ka bixin leeyahay dee uu sadaqaysto markuu arkay inaad adigiiba isagii ku sadaqaysatay. Halkaa faa'iida ku jirta, soo ma?
Gabadhaa jidhkeeda ka ganacsanaysana lacagtaada ku sadaqaysatay aawadeed waxaa laga yaabaa inay xumaantaasi kaga joogsato. Tuuguna waxa weeyaan wuxuu dadka u dhacayay, waxa weeyaan wuxuu xadeeyey lacag la'aan bay ahayd. Marka sadaqadii siisisna waxaa laga yaabaa inuu intaa ku kaaftoomo oo tuuganimadiiba uu iska daayo. Sadaqadiisina ninkaa waa ay ka gudday, adigana sadaqadii way kaa gudaysaa mar haddii aad niyooto. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacala marka masaa'il buu ka farcinayaa laka maa nawayta yaa Yaziid, in niyadu ay tahay meesha xukunku uu ku xidhan yahay, ficilka aad samaysay aana xukunkii aanu ku xidhnayn. Tusaale u keenayaa madhabka Xanaabilada oo kale wuxuu ogol yahay haddii qof uu zakadiisii bixiyo waajibka ahayd, nin baad siisay aad isleedahay waa faqiir, sakadaadii neefkii adhiga ahaa baad siisay tusaale ahaan ee zakada ahaa, ninkiibaa mar dambe waxaad ogaatay inaanu ninkani faqiir baahayna qani uu ahaa. Innaga madhabkeenu de ha laga soo celiyey inuu leeyahay baan u badinaya, laakiin madhabka Xanaabiladu way kaa gudaysaa laka maa nawayta yaa Yaziid, waxba dib ugu noqon maysid, ilaa markaad bixinaysa waxaad islahayd way ka gudaysaa oo qofkii u baahnaa. Waxaa la mid ah qof baa doonaya inuu guri uu leeyahay waqfiyo. Laba guri baa markaa meesha yaalla, mid weyn iyo mid yar. Ka yar sadaqayso oo waqfi ka dhig buu islahaa, dabeedna way ka qaldantayoo kaa weyn baan sadaqaystay buuri oo aan waqfi. Ma kii weynaa baynu ku socodsiinaynaa? Maya, niyadiisa baa la eegaya. Niyadiisu ka yar bay ahayd, kii yaraabaa waqfigii u noqonaya. Marka waxaa la mid a nin baa wuxuu yihi gabadhiisii ku yidhi xaaskiisii, anti taaliqun, waad furan tahay. Marka niyadiisa umuu jeedin guurkiiba, heshiiskii guurka ahaabaa furmay umuu jeedine, wuxuu u jeeday anti taaliqun min qaydin, dabar baad ka furan tahay buu ujeeday isagu, iyo xadhig baad ka furan tahay iyo wax la mid. May furmaysaa gabadhaas? Furmi maysa bay leeyihiin markaa qolyahaas. Marka dalaaqa innaga kinaaye iyo sariix baa loo qaybiyaa. Haddii lafdi sariixa qofka uu ku hadlo, niyadiiyo waxaa lama eegayay, way furmaysaa gabadhii, sa talaaq iyo saraxtuki iyo waxyaabaha hadduu idhaahdo. Laakiin hadduu erey loo isticmaalo ilxaqii biahliki buu orodoo reerkiini tag, orodoo reerkiini tag, wuxuu uga jeeda waynu isku yar dhacsannahay intaynu soo kala nafisayna meelaha iska soo joog, dee furmi mayso. Hadduu u jeedo ilxaqii orodoo reerkiini tag waan ku furay, niyadiisaa la eegaya, hadduu saa u jeedana way furmaysa. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinayaa dadka aad qaraabada tihiin, sida ubadka dhashay, dadka walaalaha tihiin, kuwii aad dhashay, kuwaad la dhalatay, inaad dee sadaqayso, inaad u sadaqayso, sadaqa aad siisaa inay bannaan tahay. Bal sadaqadaasi waaba ta ajarka badan leh, oo waa sadaqatun wasila. Qaraabo xidhiidhna dhinac bay ka tahay, sadaqana dhinac bay ka tahay, oo sadaqadii sunnaha ahayd. Inaad qof kale oo iga fog aan siiyo iyo inaan walaalkay iyo inankayga iyo dadkan aan siiyo, teebaa fadli badan? Qaraabadaada inaad siiso. Qaraabada xidhiidhintii baa dee ay soo gelaysa. Zakadii waajibkahayd laakiin ka war ma la siin karaa? Zakada waajibkaa siin maysid qof ay kugu waajibtay inaad biiliso. Qaacidadaasaad qaadanaysa. Qofkan inaad biilisaa waajib ma kugu tahay? Hadday jawaabtu haa tahay, sakadaada waajibkaa siin maysid. Qofkan haddayna waajib kugu inaad biilisaa, zakadaada waajibkaa waad siin kartaa. Qaacidada markaan ku siiyey dee tusaalayaasha waad iska fahmi kartaa. Inankaad dhashay, ya ilmahaad dhashay, zakadii waajibkaa ma la siin karaa? Siin maysid, sooma? Maxaa kugu waajibay? Biilkiisa de, sooma? Xaaskaagina siin maysid, biilkii baa kugu waajib. Aabbaha iyo hooyadana. Marka halkaa su-aal baa imanaysa, yaa inaan biiliyaa ay waajib ugu tahay? Laba qolo, al-usuul iyo alfuruuc. Kuwaad asalka ku ahaa ee aad ka soo tafiirantay, aabbaha, hooyada, awowga, iyada, iyo kuwii adiga kaa tafiirmay ubadka dhashay, labadaasay waajib kugu tahay inaad biiliso. Walaalada waajib kugumaa inaad biiliso, adeerada, edooyinka, habaryaraha. Laakiin inaad biiliso haddaad wax haysataa way fiican tahay oo waa sadaqo, laakiin waajib aad ku dambaabaysa maaha. Saa daraaddeed sadaqadaada, zakadaada waajibkaa siin maysid asalkaaga iyo farcaaga. Maxaanad u siinaynin? Biilkiibaa waajib kugu hadday. Laba waajib baa ku saaran: inaad biilisaana waa waajib, zakadaada xoolahaaga inaad zakada ka bixisaana waa waajib. Labadii inaad mid iskaga soo qaadda la diidaya. Marka xoolahaaga aad ilaashato, labadaasiba inay akoonkaaga ka baxaan baa la rabaa, sakadii iyo markaas waxa weeyaan biilkii. Marka inaad mid iskaga dhigto tira zakadii waajibka ahayd baan idin siinaya, dee sax noqon mayso. U siin maysid markaa dadkaasi aad qaraabada tihiin ee ay waajib ku tahay inaad biilisaa Zakadaada u siin maysid miskiinnimo iyo faqri iyo waxyaabaha u siin maysid, ila biilkii baabadda adiga waajib kugu eh. Laakiin waxaad u siin kartaa arrimo kale, sida in deyn lagu leeyahay oo kale, ama inay mujaahidiin yihiin oo kale, ama inay socoto yihiin oo kale, waxyaabahaas waad u siin kartaa. Laakiin inay faqiir iyo miskiin yihiin taa loo siin maayo. Gabadhu iyadu ninkeeda zakada ma siin kartaa? Ninka qaba inay biilisaa ma waajib bay ku tahay iyada? Maya. Markaas dee zakadii way siin kartaa. Waalidkeediina waxa weeyaan, waalidkeediina inay biilisada waa laga rabaa, soo ma? Ila waa asalkeedii. Adigu inankii aad dhashay weynaa ee shaqaysan karaya inaad biilisaa ma waajib bay kugu tahay? Nin weyno 30 jira oo shaqaysan karaya oo lixaadkiisii qaba, dee inaad biilisaa waajib kugu maaha. Markaa sakadii hadduu shaqaysan kari waayo waad siinaysaa isaga, waa la siin karaa. Xadiidka toddobaad, wa can Abi Isxaaqa waxaa laga soo wariyey Sacd bn Abi Waqaas. Abi Isxaaq waa kunyadiisi, magaciisuna waa Sacd. Aabbihi waxaa la idhahdaa Abu Waqaas oo kunyo. Marka ibni Abi Waqaas, Abi Waqaas inankiisii ahaa, Abu Waqaas kaasoo Maalik, Maalik isaguna ahaa. Marka Sacd ibn Abi Waqaas magaciisu caadi waa maxay? Waa Sacad ibnu Maalik. Abu Saciid Alkhudrina Sacad ibnu Maalik, waa isku magac. Marka Abu Saciid Alkhudri iyo Sacd ibnu Abi Waqaas, laakiin walaala ma ahayn, way iswaafaqeen. Marka Sacad waxaa laga soo wariyey Sacad oo ibnu Abi Waqaas, Abu Waqaas inankiisii ahaa, Abu Waqaas oo Maalik, Maalik ahaa, Maalik oo ibnu Uhaybin, Uhayb inankiisii ahaa, Uhayb oo ibni Cabdimanaaf, ina Cabdimanaaf ahaa, Cabdimanaaf oo ibnu Zuhrata, ina Zuhra ahaa, Zuhro oo ibni Kilaab, ina Kilaab ahaa, Kilaab oo ibni Murata, ina Muro ahaa, Muro oo ibni Kacab, ina Kacab ahaa, Kacab oo ibnu Lu'ay, ina Lu'ay ahaa, Alqurashiyi, Quraysh loo nisbeeyey. Yaa Quraysh loo nisbeynaya? Sacd ibn Abi Waqaas Quraysh buu ka soo jeeday. Azuhriyi, qabiilka Bani Zuhra la yidhaahdo ka soo jeeda. Axad alcashara, waa mid ka mid a tobankii almashhuudi lahum looga markhaati kacay biljannati, jannada ee nebigu uga markhaati kacay, radia allahu canhum, ilahay raalli ka ahaadee. Qaala wuxuu yidhi: jaaanii waxaa ii yimid rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, isagoo isoo booqanaya, caama xajat alwadaac, sanadkii xajat lwadaac la odhanayay. Rasuulku wuxuu iga soo booqanayay min wajacin, xanuun, ishtadda bii, igu adkaaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii qad balaga bii, wuxuu i gaadhay, min alwajaci, xanuunkii, maa tara, halka aad arkaysa ayuu iga gaadhay, aad baa yani xanuunku ii hayaa. Wa ana aniguna duu maalin, mid xoolo u saaxiiba ayaan ahay, walaa yarisunii, imana dhexlaayo, ila bnatun lii, inan aan dhalay mooyaane cid kaloo i dhexlaysaa ma jirto. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihuluhay maali, xoolahayga saddex meeloodoo laba meelood ma sadaqaystaa, meelna inantaa ma uga taga? Qaala nebigu wuxuu ihi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fashadru, kala badh ma sadaqaystaa, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu idhi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fathuluth, saddex meeloodoo meel haddaba ma sadaqaystaa, laba meeloodna ma u daayaa? Qaala nebigu wuxuu ihi: athuluthu, ay athuluthu kaafiika, saddex meeloodoo meel way kugu filan tahay oo waad sadaqaysan kartaa. Ama yakfiika thuluthu, waxaa kugu filan saddex meeloodoo meel inaad sadaqaysato. Wathuluthu, saddex meeloodoo meel inaad sadaqaysataana, kathiirun, wayba fara badan tahay, aw kabiirun, ama way weyntahay. Innaka adigu an tadara, ay lian tadara, inaad dayso ood ka tagto, warahataka, kuwii ku dhexli lahaa, akhniyaa, iyagoo hodan ah, oo lacagtii aad ka tagtay ay kaa dhaxlaan oo taa hodan ay ku noqdaan, ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo fuqaraa ah, yatakafafuuna annaasa, oo dadka barya oo dawarsada. Wa innaka adigana lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, bixin, tabtaqii bihaa, aad bixintaa aawadeed ku raadinayso, wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa, oo Ilaahay daraaddii ay kaa tahay, ilaa haddaad bixiso ujirta calayha, ajar baad ka heli. Xataa maa waxaad xataa ajar ka heli doontaa waxa tajcalu aad yeelayso fii fimra'atika, xaaskaaga afkeeda waxa aad afka u gelinayso iyo biilka aad siinayso xataa ayaa ajar aad ka helaysaa.
Qaala wuxuu markaa saxaabigii yidhi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ukhallafu miyaa lay reebayaa oo lay gadaal marinayaa bacda asxaabii, bacda insiraafi asxaabii, asxaabtaydu markay tagaan magaaladii Maka ay ka tagaan, miyaan hadhaya anuguyo maalkanaan sii joogaya ila anigan xanuunsanayo? Qaala nabigu wuxu uhi, innaka lan tukhallafa, laguma dibdhigo oo xaggan lagaagama tago, oo fatacmala ma samaysid camalan camal, camalkaasoo tabtaqii bihi aad ku raadinayso wajhallahi, ilaahay wejigiisa, ilaa haddii aad camalkaa samaysa istadta bihi, camalkaas sababtiisa waxaad siyaadsataa darajatan wa rifcatan, sarrayn. Walacallaka waxaad mudan tahay an tukhallafa, in cumriga lagu dheereeyo, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa dad ay kugu intifaacaan, wayudara bika, adiga sababtaadana la dhibaato geliyo, aakharuuna, kuwo kale. Allaahuma Allahayow, amdi waxaad u dhammaystirtaa liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, hijradooda, walaa taruddahum, hana celinin, calaa caqaabihim, cidhbahooda dib ha ugu celin, oo kuwa diinta ka laabta ha ka yeel. Laakiin ilbaa'isa, dhibanuhu wuxuu yahay Sacad ibnu Khawlata weeyaan, kaas ayaa dhiban. Dabadeedna Zuhri wuxuu yihi, yarthii lahu, waxaa u calaacalaya rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa u calaacalaya sala Allahu alay wasalam. Muxuu ugu calaacalayaa? An maata bimakka, ay liannahu maata bimakka, maxaa yeelay Maka ayuu ku dhintay. Muttafaqun caleyh. Waa xadiid qiimo badanoo fawaa'id fara badan ay ku jiraan. Wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad ibn Abi Waqaas waxaa loo yaqaanaa Farisulislaam, dagaalyahankii islaamka. Waqti hore ayuu soo islaamay, wuxuuna ka mid yahay muhaajiriintii hore, waqti hore hijrootay ayuu ku jiraa. Dagaalkii Badar iyo wixii ka dambeeyey oo dhan oo dagaal ahaan uu ka qayb galay. Sacd bn Abi Waqaas waa awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illah, waa ninkii ugu horreeyey leeb Ilaahay daraaddi u tuura. Wa awalu man araaqa daman fi lislaam, islaamka dhexdiisa ninkii ugu horreeyey dhiig daadiyey, dhiig gaal ninkii ugu horreeyey daadiyey weya Sacd bn Abi Waqaas. Ila inta hore jihaad muu jirin sooma, markii jihaadka la bilaabay ninkii ugu horreeyey jihaaday waa ee leeb Ilaahay daraaddi u ganay, dhiigna daadiyey Sacd bn Abi Waqaas, qiimaha sula. Axaadiis badan buu soo wariyey. Bukhaariyo Muslim waxay isku waafaqeen 15 xadiid. Muslim si gaara wuxuu uga wariyaa 18 xadiid, Bukhaarina si gaara wuxuu uga wariyaa 15 xadiis. Isaga iyo nebigu waxay ku kulmaan Kilaab ibnu Mura ay ku kulmaan. Waa Sacd ibn Abi Waqaas. Abu Waqaas Maalik baa la idhahdaa, Maalik ibnu Uhayb ibn Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibni Kilaab ibnu Mura. Kilaab ibnu Mura ayay nebiga ku kulmaan. Waxaanu ka mid yahay saxaabigani abtiyaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulka hooyadii iyaduna waxay ahayd min Bani Zuhra, qabiilkan Banu Zuhra la yidhaha bay ka soo jeeday. Oo dee rasuulka iyo hooyadii halkanay ku kulmayeen, Kilaab ibnu Mura ayay ku kulmayeen. Kilaab magaciisa Xakiim baa la odhan jiray waa la yidhi, Curwaa la odhan jirayna waa la yidhi. Carabtu markaa magacyadaasi adag bay dala bixi jireen, Kilaab iyo waxaa la midka ah. Addoommadoodana magacyo wan wanaagsan bay u samayn jireen, sida Rabaax iyo wax la mida. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi, ay iyo waxaan la garanayay libaax iyo xun baad la baxdaane, addoommadiinana magacyo fiicfiican baad u bixisaane, sababtu maxay tahay maad idinku magacyada fiicfiican la baxdaan? Dabeedna carabtu waxay idhahdeen, nusami abnaa'ana liacdaa'ina wa cabiidana lianfusina. Ubadkayaga markaanu magacyadan adadag u bixinayno, cadowgayagaan u jeedna, cadowga ha cabsadaan baanu isleenahay. Marka libaax iyo waxaan loo bixiya de cadowga lagu cabsi gelinaya. Addoommada iyadana maadaama ay noo shaqaynayaan oon dirdirsanayno, magacyadaa fiicfiican annaga ayaa markaasi waxa weyn ay nagu socdaan, saasaan ugu talagalnay bay yidhahdeen. Marka Kilaab meelahaasaa laga keenay. Azuhri weeyaan, qabiilka reer Banu Zuhru ka soo jeedaa. Waxaanu nidhi waa maxay? Waa abtiyaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed xadiidka Tirmidi uu ka warinaya can Jaabir, rasuulku waa kii lahaa, haada khaali, Sacd bin Abi Waqaas isagoo jeeda, haada khaali, kani waa abtigay, falyurini imru'un khaalahu, bal qof kastaaba abtigii hay tusiyo. Waa ammaanaya markaas sooma. Sacd bin Abi Waqaas nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabbihii ayaa markaasi u kulmiyey, oo waa kii rasuulku lahaa, fidaaka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay Sacadow. Oo kii u ducaynaya lahaa, Ilaahow ganitaanka uu leebka ganayo waafaji oo meeshii loogu talagalay ha ku dhaco.
Aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha Sacd bin Abi Waqaas bay taas tilmaamaysa. Wa axadu alcasharati almashhuudi lahum biljanna, raggii 10-ka ahaa ee rasuulku jannada uga markhaati kacay mid ka mida weeyaan. Marka hamoodin 10-kaasi la sheegay ee macruufka ah oo keliya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam janno uga markhaati kacay, saama. 10-kan mar walba waxaa la isku raaciyaa meel keliya iyo goob keliya ayaa rasuulku uu ka sheegay inay ahlu janno yihiin. Hal mar buu tiriyey rasuulku, casharatun fi ljanna buu, 10 waa ahlu janna: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Waa kii rasuulku saa u tiriyey. Hal mar buu markaa rasuulku tiriyey. Laakiin hamoodin saxaabada rasuulku janno ugu bushaareeyey 10-kan oo keliya inay yihiin, way ka badan yihiin. Umu Sulaym baa ka mid ah, Bilaal baa ka mid ah, sanqadha kabihiisa waa kii rasuulku jannada ku dhex maqlay, way badan yihiin. Xaarisatu bnu Nucmaan baa ka mid ah. Laakiin 10-kan waxaa si gaara loogu sheegaa hal mar baa rasuulku israacay 10-kani. Markaa afar oo khulafaa raashidiinkii, lixda kale soo hadhayna waa lixdii nin ee Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu inay qofka isaga ka dambeeya madaxda noqonaya ay ka dhex doortaan uu markaas waxa weeyaan uu ka sii tegey. 10-kuba waa muhaajiriin. Saa daraaddeed muhaajiriintu inay ka fadli badan yihiin ansaarta ayaa taasi ay tilmaamaysa. Dee Nabiyullahi Maxamed baaba muhaajiriinta ka mid ah. Qaala wuxuu uhi: jaaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ii yimid, yacuudunii, isagoo i booqanaya. Marka alciyaada iyo aziyaara way kala duwan yihiinoo alciyaada waxaa loo yaqaanaa qofka markaad xanuun ka soo booqanayso, xanuunkay gaar ku tahay alciyaada. Ziyaaraduna waa maxay? Waa booqashada caadiga. Qofkan xanuunsanayn haddaad soo booqato ziyaara la ydhaa iyada. Waxaa laga qaadanaya halkaa marka qofkii xanuunsanayay inaad soo booqato iyo wax qiimo badan inay tahay. Qofkii muslimiinta madaxda u ahaa, dadkii raciyadiisa ahaa ee shacabkiisa ahaa inuu soo booqdo. Dhaqan wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabadiisa uu ka warhayn jiray oo xataa uu soo booqan jiray isagoo ku mashquulsan culayskii dowladda iyo arrimihii kale ayaa haddana rasuulku uu soo booqanayay. Goormay ahayd markaa uu soo booqday? Waa caama xajat alwadaac, sanadkii xajatulwadaac. Xajatulwadaac oo sanadkii 10aad. Waxaana xajatulwadaac loogu bixiyey liannahu wadacahum fiiha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ku sagootiyey. Waxaa laga yaabaa sanadkan inuu noqdo sanadkii ugu dambeeyey, waa kii rasuulku lah. Waxaa laga yaabaa allaa talqawnii bacda caami haada, sanadkan wax ka dambaynaynaan kulmin baa laga yaabaa, waa kii rasuulku lah, waa kii dardaaranada siiyey, maadaama xajku ku sagootiyey uu ahaa, waana xajka keliya rasuulku xajiyeyba calayhi salaatu wasalaam islaamka dhexdiisa. Ka hor wuu xajiyi jiray, laakiin intii xajka la waajibiyey xajkaasoo keliya buu rasuulku xajiyey. Sanadkii 10aad ayaanu ahaa. Xajatulwadaac waa la idhahdaa, xajatulbalaaq baa la idhahdaa, maadaama rasuulku uu yihi: hal ballaqtu, war xaqii ma idin soo gaadhsiiyey diintii? Xajatulislaam baa la idhahdaa, maadaama dadkii maalinkaa xajiyey muslimiin ay ahaayeen oo mushrikiintii iyo gaaladii ayna soo xajiyeen. Marka waa sanadkii 10aad. Muxuu rasuulku iga soo booqday? Min wajacin, xanuun, ishtadda bi, igu adkaaday, aad baa laga qabtay buui. Faqultu waxaan: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii qad balaqa bii, wuxuu iga gaadhay, min alwajac, xanuun xaal uu ka ahaaday, waxaan i hayaa, maa taraa, halkaad arkaysu iga gaadhay, aad baa la ii hayaa macnaha. Halkaana waxaa laga qaadanaya bay dhahdeen culimmadu, qofku xanuunka haya inuu sheegi karo oo uu ka warrami karo inuu xanuun hayo, qofka u sheegi karo: maanta madaxa ay xanuunaya, xumad baa i haysaa, caloosha ay xanuunaysa, dacar baa i haysaa, ilaa aakhirihi. Qofku odhan karaa, dhib ma laha, xanuunka ku haya waa aad sheegi kartaa. Marka muxuu qofku u sheegi karaa? Liqaradin saxiix, ujeeddo saxid hadday jirto waad sheegi kartaa. Ujeeddooyinka saxda ahaa maxaa ka mid ah? Qofkan aad u sheegaysa inaad xanuunsanaysa waaba dhakhtarba tusaale ahaan, haddii inuu ku daweeya doonaysa, waa qarad saxiixa, ujeeddo sax. Waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu yaho, ha kuu duceeya aad is leedahay, Allah ha ku caafiyadaa, sida wax loo dhigaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad dardaaran aad usii sheegayso ama isagu ku odhanayo dardaaran. Diiditaanka la diiday inuu qofku xanuunka hayo sheegaana waa calaa wajhi tasakhud, markay ka tahay cadho uu ka cadhaysan yahay xanuunkan ku dhacay ama cabasho uu Ilaahay ka cabanayo. Hadday saa tahay de waa qalad inaad markaa xanuunkaaga aad sheegto. Faa'iidooyin fara badanna ku jiraan oo ay ka mid tahay qofka laftiisii markaa uu arrimahaasi ka warramo ee uu yidhaahdo waxa weeyaan xanuunkaas ay haya ama qofkii uu sheego, iyadoo lafteedu waxaa laga yaabaa qofkii inay yaro nafisiiso oo xanuunkii uu ka khafiifo qofki markuu warramo ee uu sheego. Ya tanfiis baa ku jira bay leeyihin. Marka Marka qofkii inuu waxa weeyaan arrinkaa sheegaana inay bannaan tahayba laga qaadanaya. Wuxuu yidhi wa ana duu maalin, aniguna waxaan ahay nin xoolo u saaxiiba oo hantiila ah. Marka duu maal haddaad aragto luqadda carabiga waxaa laga wadaa duu maalin kathiir, nin xoolo fara badan leh. Ilaa qofkii xoolaha yaraaba waa duu maal sooma, laakiin iyagu say u isticmaalaanba waxay tahay carabtu duu maal haddii la yidhahdo waa nin xoolo badan. Marka nin hantiila ah ayaa rasuulka ilaahay u ahay. Halkaana waxaa laga qaatay qofku inuu hantiilo noqdaa ceeb maaha. Inaad lacag intaad shaqaysato aad milyoneer noqotaana ceeb maa, lama diidana, bal waa wax qiimo badanba haddaad dee si fiican aad waxa weeyaan wanaaggii ugu bixinayso. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Kanziga la diidan yahayna waa inaad xaqii xoolaha ka bixin weydo, zakadii aad ka bixin weydo. Haddaad hantiilo tahay zakadii aad ka bixinayso oo wax fiican, waxyaabaha la isku kamtayba ka mid tahay. Wa ana duu maalin walaa yaritunii ima dhexlaya buu ihi ila bnatun lii, inan aan dhalay mooyaane cid kalena ima dhexlayso. Marka culimada qaar waxay idhahdeen wuxuu ka wada asxaabulfuruud, dadka faralka igu dhexlaya inan uunbaa jirta. Haba jiraan dad casabo ku dhexlaya oo ama isaga ay walaala yihiin iyo wax lamid, rag kale ha jiraanbe. Qaarkoodna waxay idhahdeen maye, xaaskiisaaba noolayde, waxaa laga wadaa ubadka aan dhalay inan uunbaa dhexlaysa. Marka waqtigaa Sacd ibnu Abi Waqaas inan keliyuunbuu lahaa. Wixii intaa ka dambeysay rasuulku halka dambe wuxuu inoo sheegi doonaa inuu rajeynayo in cimriga loo dheereeyo. Sidii baa dhacday, cumrigii baa loo dheereeyey. Halkan iminka uu ka leeyahay inan keliya ay dhexlaysana ubad fara badan buu Ilaahay siiyey. Oo waxay dhahdaan culimmadu ubadka uu Sacad ka tegay inamada uu dhalay ee dhabarkiisa Ilaahay ka abuuray 17 bay ahaayeen. Hablaha uu dhalayna 18 bay ahaayeen. Waa imisa? 35. Ninkii inanta keliya lahaa inan keliyaan ka tegay 35 buu uu ka tegay. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maali, maalkayga saddex meelood oo laba meelood ma sadaqaystaa? Laba arrimood baynu ka wadaa, waa suuragal. Ma dardaarma inuu leeyahay, oo dee dardaarankii goorma la fulinaya? Markuu dhinto kadib baa dardaaranka la fulinaya. Dardaaranku waa maxay? Qof sii dhimanaya inuu yidhaahdo gaadhigayga waxaan u dardaarmay Maxamed in la siiyo. Goorma la siinaya? Markuu kana dhinto ayuu wixii yeelanaya, inta ka horeysa ma yeelanaya. Taa dardaaran baa la idhaa. Sadaqa caadiga inuu uga jeedaana waa suuragal, uu leeyahay imika wax ma ka sadaqaysta xoolahay. Labadaasna waa isku xukunuun. Qofku markuu ku jiro fii maradin makhuuf, xanuun laga cabsi qabo inuu ku dhinto markuu qofku ku jiro, ya waxa isku mida dardaarankiisa iyo sadaqadiisu waa isku midu. Saddex meeloodoo meelun baa la ogolyahay, wax ka badan lama ogola. Marka wuxuu yihi ma sadaqaystaa bithuluthay maali, saddex meeloodoo laba meelood xoolahayga? Qaala, nabigu wuxuu ku yihi laa, maya, ha sadaqaysan. Qaala wuxuu yihi fashatru ay atasadaqu bihi, ma sadaqaystaa? Ama afa yajuusu shatru, ma bannaan tahay kala badh inaan xoolahaygii sadaqaysto? Qaala, nabigu wuxuu ku yihi laa, maya. Qultu waxaan idhi fathuluthu ay afa atasadaqu, waxa weeyaan ma sadaqaystaa athuluthu ay atasadaqu bihi, ma sadaqaystaa waxa weeyaan saddex meeloodoo meel ma sadaqaystaa, laba meeloodna ma u daayaayo ma ka taga? Marka fathuluthu ama fathulutha labaduba way kuu bannaayeen, dama inaad saarto iyo fatxa inaad saarto. Taa horena waa lamid, fashatru iyo fashatra labaduba waa sax. Fashatru haddaad tiraahdo afa yajuusu shatru, afa yajuusu thuluthu. Fashatra haddaad tirahdana waxa uu noqonayaa dee waxa weeyaan nasbahaasi usami ma magacaaba, ucayin ma cayima ashatra iyo athulutha iyo wixii lamid. Qaala wuxuu yihi athuluthu ay yakfiika athuluthu, saddex meelood meel baa kugu filan inaad sadaqaysato. Wathuluthu kathiiru, saddex meeloodoo meel baaba badanba, aw kabiirun ama way weyn tahay. Marka qofkii marka uu sii dhimanayo xoolihiisa saddex meeloodoo meel unbuu dardaarmi karaa. Looma ogolo inuu idhaahdo war kuwani niyow qaar khayr lama ahee, kuwani dhexlayaaye, xoolaha waan seejinayaa, dabadeedna xoolahaygoo dhanba waxaan u dardaarmay hebel iyo hebel dad kale. Ma bannaantaas. Ama waaba iminkan wada sadaqaysanaya inuu idhaahdo xoolihii o dhan baa iska wada sadaqaysanaya, laga yeeli maayo. Muxuu sadaqaysan karaa ama uu dardaarmi karaa? Saddex meeloodoo meel. Saddex meeloodoo meeshii buu rasuulku leeyahay waa thuluthu kathiir, saddex meeloodoo meeshaa badanba. Sidaa daraaddeed Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yidhi low ana annaasa qaduu min athuluthi ila arubici, waxa sii fiican Qofku markuu dardaarmayo saddex meeloodoo meel inaanu dardaarmine afar meeloodoo meel uu dardaarmo way ka sii yartahay. Abuubakarna shan meeloodoo meel buuba dardaarmay isagu. Marka in la sii yareeyaabaa fiican. Dadka qaar buu haysta saddex meeloodoo meel in la dardaarmo inay qasab tahay, qasab ma, in laga yareeyaa fiicanba. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaaba laga yaabaa athuluthu kathiir markuu rasuulku leeyahay, ay athuluthu huwa alakmalu, waxaa dhammaystiran in la sadaqaysto oo dardaaranka iyo sadaqada ku sii fiican oo ku dhammaystiran saddex meeloodoo meel oo ajarkiisa weyn, laakiin macnaha hore xoog badan. Way haddaba qofba imika tusaale ahaan uu sii geeriyoonaya, xoolihiisii kala barh ayuu dardaarmay, maxaa la yeelaya? Ma u bannaanta horta kala barh inuu dardaarmo? Dee uma bannaana, soo ma? Maxaa u bannaanaa saddex meeloodoo meel? May, anuu kala barh baan dardaarmay buu. Maxaynu yeelanaa? Maynu ka kansalanaa gebigiisiba? Waa diiday kala barhkii, soo ma ahaa? Xataa saddex meeloodoo meelna dardaarankaaga fulin mayno, gebigeedaba ciyaalka wada siiya, masaasaan odhanana mise saddex meeloodoo meel baynu ka soo aynu ka dhiganaa? Laba arrimood baa inoo bannaan haddaba. Arrinka koowaad, qolyihii dhaxalka lahaa baynu u tegaynaa, waynu la hadlaynaa, waxaan leenahay aabihiin xoolihii kala barh buu dardaarmay, ma ogolaanaysaan? Ile xoolihii imika idinkaa yeeshay, ma u ogoshihiin aabbihiin in kala barhkaa dardaaran aynu ka dhigno, sadaqo ka dhigno? Hadday dhammaantood ilmo yar iyo waxaas aanu ku jirin oo dad wada qaangaadha ay yihiin oo yidhahdaan haa aabbahayo intuu waxa weeyaan nooga tegay baaba naga badan, kala barhkii waanu socodsiinay hadday yidhahdaan, dee waa socodsiinayna. Hadday yidhahdaan may, ma ogolin, saddex meeloodoo meesha un baynu markaa sadaqadii ka saaran. Rasuulku haddaba wuu sheegay sababta saddex meeloodoo meel uun loo yidhi sadaqaysa, inta kale dadkaaga u daa ku dhaxlaya. Sababtu maxay tahay? Nabigu wuxuu ku yidhi antadara iyo intadar labadaba waa sax. Antadara inaad ka tagto warathataka, kuwii ku dhexlayay ee dhaxalkaaga lahaa, aghniyaa, iyagoo hodan ah oo hodan ku noqday lacagta ay kaa dhaxleen, ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyagoo fuqaraa, yatakafafuuna annaasa, dadka waxa kafkooda ku jirana weydiisanaya oo baryaya oo dawarsanaya. Dee intaad ciyaalkii seejisaba waxay kaa dhexli lahaayeen, dabeedna hadhow tola ay fuqaro noqdaan meelaha dadka dawarsada, waxaa ka fiican inaad xoola uga tagto, xoolaha ay kaa dhaxlaan akhniya ay ku noqdaan, ajar baad ku leedahay. Dadka qaar ba waxay u haystaan xoolaha laga dhaxlaya inaan ajarba ka helayn. Laa, xoolaha laga dhaxlaya ajar baad ku helaysa, kuwa sadaqaysanaysa ajar baad ku helaysa. Waxaaba sii ajar badan kuwan qaraabadaadii, ubadkaagii iyo xaaskaagii dadkan ay kaa dhaxlayaan, taasaaba ajar badan ba iyada lafteedu qaraabadeeda wax siinaysa weyn. Wainaka adiguna lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan bixin iyo sadaqo tabtaqii biha aad ku raadinayso wajhallaahi ilaahay wejigiisa, ilaa haddaad sadaqaysato ujirta calayha ajar baa lagaa siiyaa. Xataa maa tajcalu, xataa waxaad yeelayso fii fimra'atika xaaskaaga afkeeda. Fiida hore waa xarfuljarki, fiidan dambana waa afkii, faaka iyo fuuka iyo fiika asmaaulkhamsaha ku jirtay soo ma? Fi imra'atik, fii fiyi imra'atikna maaha, ya-duma shadna, fii fimra'atika xaaskaaga afkeeda cuntada aad siinayso iyada lafteeda sadaqa. Halku sheekhu haddaba xadiidka u keenay waa halkan, tabtagii biha wajha Allah, ilaahay daraaddii ay kaa tahay, taasaa ajraad ka helaysa sadaqadii marka ilaahay daraaddii kaa tahay. Halkan waxaa laga qaatay iyadana shaygii mubaaxa ahaa ee iska bannaana ee cibaadadaba aan ahayn, haddaad niyad fiican raaciso cibaadadu noqonaya, ajarna waad ka helaysa. Iminka inaad xaaskaaga biiliso waa min alcaadaat, soo ma? Waxay dadku caadaysteen biilka, waxa waajib lagugu leeyahay biilkaasi. Haddaad sadaqo u niyooto, yaa sadaqooyinka kuwa ugu ajarka badan lagu yahay. Aabbaha waxaad siinayso, hooyada waxaad siinayso, haddaad u niyooto sadaqo, sadaqooyinka kuwa ugu qiimaha badan lagu yahay. Xataa maa tajcalu fii fimra'atik. Marka waa markuu dee qofku ninku xaaskiisii waxa weeyaan afka wax ugu gurayo iyo arrimahaas, taasi waa waxyaabaha ugu de min baab alcaadaat weeyaan. Haddana haddaad ajar iyo haddaad niyo raaciso waxay ku noqonaysaa cibaaday ku noqonaysaa, ajarna waad ka helaysaa. Koobka shaaha ee casaryaha ah eed kusoo dhufanayso, haddaad u niyooto cibaadada ilahay inaad ugu xoogaysato, ajar baad ka helaysaa. Hurdadaad iska hurdo habeenkii markaad sii seexanayso, haddaad u niyooto cibaadada inaad ugu xoogaysato, ajar baad ka helaysaa. Saa daraaddeed waxaa la dhahdaa caadaat alcaarifiina cibaadaat, ya dadka alla yaqaanka ah caadooyinkooda markay niyad fiican raaciyaan cibaadooyin weeyaanba. Waa cibaadaatu gayr alcaarifiina caadaat. Dadka alla yaqaanka in aqoonta aan lahaynna Cibaadooyinkooga baa iska caadaaba, iska tukanaya salaadii, dadkii baa tukanaya, buu tukanaya, waxba niyad hagaagsanba lama imanayo. Qaala wuxuu yihi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ukhallafu, miyaan lay gadaal marinayaa oo miyaan ka hadhayaa oo miyaa lay reebayaa bacda asxaabi, bacda insiraafi asxaabi, asxaabteedii markay tagaan. Saxaabadu magaalada Maka maadaama ay ka hijroodeen, meeshaasi inay ku dhintaan ama ay sii joogaan may jecleen. Waayo qofku markuu dhul ka hijroodo, dhulka aad ka hijrootay Ilaahay daraaddii baad uga tagtay, waxay ka dhigan tahay xoolo aad sadaqaysatay oo kale. Miyaad ku noqon kartaa? Maya. Maadaama waddankaa Ilaahay daraaddii aad uga tagtay, dib inaad ugu noqoto ma aha. Hadduu doono waddan islaamba hadhow ha noqo, inaad ku laabato ma ilan Ilaahay daraaddii baad uga tagtay. 3 cisho keliya lagu ogolyahay waddankaad ka hijrootay inaad sii joogto. Ingiriiskii buu ka soo hijrooday tusaale ahaan, ma ku noqon karaa meeshuu ka soo hijrooday Ilaahay daraaddii uga yimi? Maya. Hadduu ku noqdo 3 cisho wax ka badan sii jooga ma. Magaaladii Maka way ka hijroodeen saxaabadii, waddan islaam bay laakiin noqotay. Mar hadday Ilaahay daraaddii uga tageen, inay kusoo noqdaan maaha. Inta xajka ay gudanayaan ama inta cumrada gudanayaan oo keliya loo ogoliyay. Kadib markay camalkii xajka ama camalkii cumrada ay dhammaystaan, 3 cisho tirsanaya qofka, waa inuu ka baxa meesha. Dabeedna maadaama meeshii ku xanuunsaday, inuu sii joogo meeshii ayuu dhibsanayay. Qaala nabigu wuxuu ku uhi, innaka lam tukhallafa, laguma dibdhigo. Oo tusaalahaan halkaa haddii lagaaga tago, magaaladii Maka lagaaga tago, fatacmala, ma samaysid camalan. Riwaayada Bukhaari waxaa la socotay saalixan, camal fiican ma samaysid, camalkaasoo tabtaqii bihi wajallahi, Ilahay wejigiisa aad ku raadinayso Ilaahay daraaddii kaa ah, ilaa haddaad sadaqaysato oo camalka ama aad la timaado Ilahay daraaddii aad ula imanayso, ama sadaqahada ama wax kale ha ahaadee, isdadta bihi, camalkaasi waxaad ku siyaadsanaysaa darajatan, darajo xagga makaanka ah, wa rifcatan, iyo meeqaam sare ayaa Ilahay kugu siinaya duuniya aakhiraba. Camalka aad samayso isagoo Ilaahay daraaddii kaa ah, darajo iyo meeqaam sare ayaad ku helaysaa, walow camalkaasi aad ku samaysid goob aanad jeclayn inaad sii joogteen. Haddii magaaladii Maka aanu kaaga tagno, adna magaaladii Maka inaad sii joogtid ma jeclid, haddana magaalada Maka inta aad joogtad xanuunsanaysa, haddaad camal fiican samayso, ajarkiisa waad leedahay, niyad fiican haddii lagaa helo. Macnuhu waa saa. Halkan culimadu waxay kala baxeen meel ay qalad tahay inaad joogto, haddaad cibaado ku samayso, cibaadada waa laga aqbalaya, la eegi maayo meeshan qaldan aad joogto. Tusaale, dhul baa la xoogay, xoog baa dhul lagu qabsaday. Dhulka in xoog lagu qabsadaa may bannaanta oo qof muslima laga xoogaa? Maya. Dhulkii la xoogay ayaad ku tukatay salaad, salaadaasi ma laga aqbalaya mise lagaama aqbalaya? Salaaddii waa laga aqbalaya. Dhulkanna dee in la xoogaa sidiisa qalad u ahayd, salaadanna mar haddii shuruuddeedii iyo arkaanteedii wixii aad saxdo, iyadana waa laga aqbalay. Waa laba masalo kala duwan. Markaa ya infikaakul jiha ayaa jira. Marka biyo ayuu xoog kusoo qaaday, miskiin yaro halkaa fadhiyo, biyo ka xoog, biyihii buu ku weysaystay. Weysadaasi ma ka ansaxaysa ya mise weysada laga aqbali maayo? Weysada waa laga aqbalaya, ilaan biyahani shuruuddii aan u dhigaynay tahaarada ahaa waa laga helay, soo ma? Oo biyo daahira kada kada, xoogitaanku ku xoogay iyo dembigeediina de waa isaga dhakada ka saaranta, oo Ilaahay ka cabso oo biyihiisa u celi baa la leeyahy, ama orodoo ka soo xalaasho. Laakiin weysadii ku celceli odhan mayso. Saxaabigana meel la yidhi ha sii joogin, isagoo sii jooga haddana hadduu camal fiican sameeyo, rasuulku wuxuu sheegay darajo inuu Ilaahay subxana wa tacala kor ugu qaaday. Nabigu wuxuu uhi, walacallaka, waxaad mudan tahay ama aan rajaynayaa, an tukhallafa. Tukhallafadana iyo tukhallafadii hore way kala duwan yihin. Tii hore mayaa lay dib dhigayaayo saxaabadaydii kale miyaan ka hadhayaaba ahayd, laakiin tani waa maxay? Walacallaka, waxaad mudan tahay, an tukhallafa, in cumriga lagu dheereeyo ayaan rajaynaya. Sidaasaa dhacdayna oo cumriga Ilahi subxana wa tacala u dheeray, oo sanadkii 58-ka hijriyad ayuu geeriyooday. Markana sanadkii 10aad bay ahayd, marka 48 sannadood ayuu haddana sii noolaa. Walacallaka, waxaad mudan tahay, an tukhallafa, in cumriga lagu dheereeyo, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa dad ay kugu intifaacayaan. Waa muslimiintii, way ku intifaacayaan muslimiintu. Wayudara bika, lagugu dhibgelinayo oo adiga sababtaada dhibaata ay usoo gaadhaysa, aakharuuna, kuwo kale, waa gaaladii, dhibaata ka soo gaadhay, fii diinihim wa dunyaahum. Muslimiintuna Sacd ibn Abi Waqaas way ku intifaaceen fii diinihim wa dunyaahum. Macrakatu Alqaadisiya, dagaalkii la odhan jiray Qaadisiya oo Ciraaq lagu furtay oo lala dagaalamayo qolyihii reer Faaris iyo Bershianiskii, ninkii hogaaminayay dee Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa, sanadkii hijriyadu 15-ka ay ahayd.
Marka dagaalkaasi dee muslimiintu way ka faa'iideen, soo ma? Waddanka Ciraaq oo dhan ba lagu furtay, gaaladiina dhibaataa soo gaadhay oo dee wax la laayay iyo wax addooma laga dhigay bay noqdeen. Wayudara bika aakharuun. Marka halkaana waxaa ku sugan calamun min aclaami nubuwa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrin uu sii sheegay ayaa dhacay. Marka nabigu wuxu uhi: "Allaahuma, Allahayow, amdi, waxaad u dhammaystirtaa, liasxaabi, asxaabteeda, hijratahum, hijradooda u dhammaystir, oo waddankii ay ka hijroodoone Maka kuwo kusoo laabtay ha ka yeeli. Walaa taruddahum, dib ha ugu celin, calaa caqaabihim, cidhbahooda." Laba macnoba waa suuragaloo: kuwo diintii Islaamka ka noqda Ilaah waa ka dhigin, ama kuwo hijradoodii ka noqda Ilaah waa ka dhigin. Labada macnoba waas. Laakin ilbaa'isa iyo laakin ilbaa'isu labadaba waad akhrii kartaa. Dhibanuhu wuxuu yahay Sacad ibnu Khawlata, Sacad ibnu Khawla weeyaan. Sacad ibnu Khawla waayo wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii hore ee waqti hore hijrootay ee dagaalkii Badar ka qayb gashay. Waxaanu qabay gabadh loo odhan jiray Subaycat Alaslamiya. Markaa uu dhintay kadib, in yar kadib, habeenne kadib ayuu umushay. Dabeedna rasuulku wuxuu ku uhi: "Waad cidda baxday, qad xalalti fankixii man shi'ti." Ciddadii way kaa dhammaatay, ninkaad doonto orodoo guurso. Waa masaladii markaa culimmadu isku khilaafi jireen: gabadhu iyadoo uur leh haddii ninku uu ka dhinto, ya ciddada keebay ku tirsanaysaa? Ma waxay tirsanaysaa ciddadii marka gabadha laga dhintay 4ta bilood iyo 10ka habeen ahayd, mise waxay tirsanaysaa intay ka umulayso? Culimada qaar baa waxay idhahdeen labadaa ciddo kolba ta dheer bay tirsanaysaa. Haddii muddo yar uurkii uga dhiman tahay, 4ta bilood ha tirsato. Haddii uurkani 9 bilood, 8 bilood iyo meelahaasi uu la sugayo, 4ta bilood ha tirsato. Laakiin taasi sax ma waxaa saxa intay umulaysunba la eegaya. Gabadhani markii ay dhowr habeen kadibba umushay, nebigu wuxuu ku yidhi: "Orodoo, waad waxa weeyaan ciddadii way kaa dhamaatay, ciddaad doonto guurso." Ninkan haddaba qabay rasuulku ninkan muxuu dhibano ugu tilmaamaya, muxuu ugu calacalaya ninkan? Isagoo saxaabadii ka mid ahaa hijrootay ayaa magaaladii Maka intuu yimid buu ku xanuunstay, dabeedna halkaasuu ku dhintay. Marka ajarkii weynaabaa seegayo meeshii uu ka hijrooday inuu ku dhinto, taasaa rasuulku ka calacalaya. Marka yarthii lahu, waxaa u calacalaya rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, an maata bimaka, ay liannahu maata bimaka ama lian maata bimaka, Maka inuu ku dhintay daraaddeed buu rasuulku uu ka murugoonayaa. Hadalkaa dambe haddaba, yarthii lahu rasuulullah, hadalka ayaa iskale baa culimmadu isku khilaafeen. Waxaana Alxaafid Ibnu Xajar uu xoojinayaa inuu yahay min kalaami Zuhri, Zuhri oo taabiciya hadalkiisii inuu yahay. Muttafaqun caleyh. Halkaa markaasi uu leeyahy walacallaka an tukhallafa xataa yuntafaca bika aqwaaman, wax laga qaadanaya qofka in Ilahi subxana wa taala cimri dheer uu siiyo iyo camal suuban wax qiimo badan inay tahay. Nabigu wuxuu yihi: "Khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu." Waxaa idinku khayr badan qofka cumrigiisuna uu dheeraado, camalkiisuna uu fiicnaado. Waxaana idinku shar badan qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna xumaado. Marka cumri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahay ku siiyaa wax qiimo badan. In badan baynu iskugu ducaynaa cimri dherer, laakiin cimri dherer keliya un qofka ugu ducayn ee waxaad u raacaysaa cibaado suuban iyo camal fiican de. Ilaa qofka hadduu cumrigiisii dheeraado, camalkiisu xumaado, dadka kagu shar badan weeyaan, ciqaab fara badan baa ka dhalanaya. Waa inaad tiraahdo: "Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal fiican ha ku siiyo." Taasaa khayrku uu ku jiraa. Marka qaabkaa qofka ugu duceeya waay. Faa'iidooyin badan baa marka xadiidka ku sugan. Sheekh Saliim Alhilaali faa'iidooyinka uu ka soo saaro isagu waxaa ka mid ah inuu yidhi maadaama saxaabigani magaaladii Maka uu ku dhintay oo rasuulkuna arrinka uu uga calaacalay, waxaa laga qaadanayaa meydku waddanka uu ku dhintay inaan laga qaadin oo halkaasun lagu aaso. Laakiin aniga siday la tahay xadiidka dee taa tusin maayo, ilaan saxaabigani diyaarad qaadaa may jirin berigaa, soo ma? Iyo gaari qaada ma inta garbaha la saaro ayaa ilaa magaaladii Madiina la tegi lahaa, dhexdu kusii qurmayo? Taas suuragal maa. Xadiidku markaa tusin maayo taa masalada. Markaa meydka in lasoo qaado culimmadu way ka hadlaan. Horta asalku wuxuu yahay qofka muslimka ahi waddankuu ku dhintay in lagu aaso. Rasuulkuna saasuu samayn jiray, saxaabaduna saasay samayn jireen. Waddan muslima mar hadduu ku dhintay, waddankaa muslimka in qofka lagu aaso ayaa asalku u yahay. Waayo sunnadu waxay tahay qofku marka uu dhinto in la dedejiyo maydhigiisa iyo diyaargarayntiisa iyo aasitaankiisa, in la dedejiyo ayaa markaas waxa weeyaan sunnadu ay tahay. Haddii qaaditaanka qofka meydka ah waddan laga soo qaaday waddan kale la geynayo ay ka dhalanayso In uu isbedelo jidhkiisi ama ay ka dhalanayso xubnihiisii wax ka mid in lagu xadgudbo, dee markaa la soo qaadi maayo, halkiisa ayaa loo deynaya. Qofkan dhintay hadduu yahay qof shahiida oo shahiiday oo dagaal markaasi dee muslimiin ee gaalo ay islaynayaan ku shahiiday hadduu yahayna, meesha uu ku dhintaa lagu aasay isagana, haddii aanay dhibaata ka soo gaadhayn meeshaas. Meeshaasa lagu aasaya, sidii dagaalkii Uxud saxaabadii ku geeriyootay halkii lagu aasay. Laakiin haddii inay gaaladii la soo baxaan, ay soo faqaan iyo waxaa looga cabsanayo, markaa waa laga soo qaadi doonaa meeshaas oo lagu aasi maayo. Qofka haddaba waddanku ku dhintay waa laga soo qaadi karaa bay leeyihin culimmadu, haddii laba arrimood loo helo. Ujeeddo saxay haddii jirto oo loo soo qaadaya, isla markaasina qofkani aanu isbedelaynin, jirkiisana dhibaata aynan soo gaadhayn. Ujeeddo saxay inay jirto sida maxay? Qofkan isagaaba dardaarmay oo wuxuu yidhi: qaraabadayda igu ag aas, qubuuraha muslimiinta ha laygu aaso, waddankan gaalada iyo waxaan ha layga qaado oo qubuuraha muslimiinta ha laygu aaso si ducadii muslimiinta aan u helo iyo qaraabadayda igu ag aasay, oo ujeeddo saxa sooma. Ama meeshan uu doonaya in lagu aasaa waxay tahay meel fadli badan sida Maka iyo Baytulmaqdis iyo meelahaas, oo ujeeddo saxa. Ujeeddo saxa haddii la helo waa la qaadi karaa, jirkiisuna aanu isbedelaynin. Waqtigeena markaa imika laba arrimoodba qofkii waa loo qaadi karaa, waa caadi. Waa arrinka koowaade, maadaamika diyaarada iyo gawaadhi iyo waxyaabahaasi ay jiraan, dee timekii lagu soo qaadayey deg deg buu noqonayaa. Waa arrinka labaade, qofkii jidhkiisii si aanu isku bedelin dawooyin la mariyaana way jiraan. Dabeedna labada arrimood aawadeedba qofkii waa loo soo qaaday. Meeshan qofku uu ku dhintay hadday tahay de waddan gaalaa, iyadu wayba kasii mudan tahay in laga soo qaado meeshaas. Waayo dadka halkaa joogaa in badan waxay sheegaan dhulkan qofka lagu aasaya waa dhul dee loo kiraynayo. Haddii kirada ay ka dhammaato oo la bixin kari waayo, ninkii gaalkaa wuxuu leeyahy waan ka soo faqayaa meesha, hadhowna wuu gubaya. Qof muslimana in lagu xadgudbaa ma banaana. Marka waa in laga soo qaado meesha, in laga soo qaado ayay noqonaysaa. Marka in la soo qaadi karo dhowr arrimoodba way tusinayaan. Kow, Nabiyullaahi Muuse, nabigeenu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayay, sa'ala Allaha an yudniyahu min alardi almuqadasati ramyatan bixajar. Ilaahay buu weydiistay Nebi Muuse in Baytulmaqdis loo dhoweeyo in dhagax lagu tuuro in leg oo halkaa lagu aaso. Halkii baana lagu aasay oo ku dhintay Nebi Muuse. Cumar bin Khadaab isaguna markuu sii dhimanayay, Caaisha waa kii ka codsaday in lagu aaso qolkeedii oo nebiga iyo Abubakar ay ku aasnaayeen. Qofkuu dardaarmi karaa, dhib ma laha. Sacd bin Abi Waqaas laftiisu wuxuu ku dhintay Caqiiq oo Madiine u dhoweyd, dabeedna inta garbaha lagu soo qaaday ayaa magaaladii Madiine lagu aasay. Saciid ibnu Zaydna saasoo kale ayay ahayd beedha. Marka arrimahaas maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan in qofkii la soo qaadi karo haddii ujeeddo saxay ay jirto, qofkiina jirhkiisii dhibaata ayna soo gaadhaynin, aanu isbedelaynin. Waxaa kaloo tusinaysaa de qofku inuu dardaarmi karo, halkaa iyo halkaa ha laygu aaso, ya uu odhan karo, sida Cumar ibn Khadaabba uu yidhi. Intaasaynu ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.